Mididii la muday waa in la soo siibo oo la yidhaahdo ka siib ee afkeedaad muddaya, daabkeeda mud, kor u jeedi. Laakiin waxaa la yidhi ninka midida muday dagaalkii Muqliga Cali Wasaaw ku dhinta. Haddane arbaltan oo kale haddii rajactu la dhihi lahay sidii naag la furay, ninkii midida mudayaa dagaalkii ku dhintay. Yaa nimaya, horta xaaladdu baraka ma leh. Warkiioo kooban oo gasac ku jiro ama koombo ku jirana waa idiin sidaa. Ilaahay xaqa hana waafajiyo, shaydaanka naga qabto. Dagaalkan horta asigoo xaraarad macaan iyo gabayo iyo heesa lahoo iska oon socdo, gabdhuhu iska baraanburaan, sirowga iska tirinaanoo nimanku iska walisaqaynaanoo gaaladu jabaydo oon walax jinni iska jeclaadeen. Anaa rabo dagaalkan saan maaha. Dagaalkii waa laysku dhex qasay, biyo calabe, biyo xareeda, kuwo cusbale, kuwo mac, wixii ceel dhanaane, ceel mac, ceelkii Darow iyo ceelkii Nuur Fanax iyo ceelkii Owjaliil iyo ceelkii Ceel la helay, biyahoodiiyaa laysku daray, iyo ceelkii Cabdulla Dhoor. Ceelka Cabdulla Dhoore iyo ceelka Owjaliil iyo Nuur Fanax waa xareed. Darow iyo ceel la hele waa qaraar, geed xididkiis camal u dhadhamaa. Darowna waa cusbo, waa meesha oo shidaalku ku jiro. Wixii yaa laysku daray moogta nimayo. Wixii markii laysku daray waa isla kac yeelo waayan. Maasisal hadda idin fahansiiya, leeni caanaa laysku daray, caana dhaaya iyo liina laysku dhiiji. Wixii waa isla kac yeelo waayan. Dadkii waxay noqdeen nin ay qadiyadu ka go'an tahay oo dad iyo deegaan inuu ku faano rabo iyo nin shilimaad rabo. Kii qadiyad inuu u dagaalamo rabay jeebkiisa xataa tubaaka wuxuu ku gadaa kuma jirto. Kii libaax iyo xariif iska dhigayna wuxuu rabaa walax oo meelahan guryo uga gata Turkiga iyo mashruucu u joogaa. Dagaalka kadib aa ku tusaysa sida oo la kala yahay moogtahay. Markii lagu wada juray ka kadib, dagaalka kadib sida la kala yahay. Haddana nin haddaa wixii gawaayo waxa waa aniga halay jaydalay, subaxii halay tiriyo. Subaxii waa la tiriyaa hadda dadki magaalooyinkii la qabsada, dadka subaxii waa la tiriyaa. Iyagoo la tirin midna ceelka biyo uma doonan karo. In la xisaabiyo xalay inay wax ku soo kordheen iyo xalay inay wax dhuunteen waa la tiriyo haya. Dadkii waa la xisaabiyaa, waa aragteen telegramyada lasoo dhigay. Dadkii mashruuca ugu juray oo dadka hogaaminayna waa guureen Masar iyo Nairobi iyo guryo laga gat iyo meelahaas. Kuwii marka shalay waxaan anaa wadaha keen la dhahay oo tubaako waxay ku gadaan jeebkooda ku jirin, maanta xaafadoodii iska joogaan. Dadkii lama tiriyo, baahidoodii iskula joogaan, qadiyaday ka ahayd midida. Marka waxaa looga laabanaya idiin sheegaa, waxaan waxyaala dhaqanaha jiro, haddii laga wareegtana ma soconayso. Hadda ka hor qola Xawaadlaa xilli horo 1900 iyo maaqaano iyo 50kii miya ay waxay yidhaheen, la yidhi ugaaska waa in lagu tartamaa. War waxaan dhaqan uma lihidiina, ma iska daysiin? Maya maya, ugaas kasta markuu dhinto qola kaloo Xawaadlaha ugaas keenaysa oo qoladii eeraan waa ku tartamaynaa. Waray maad ka joogtiin? Meel Beerxaana la yidhaaha la tago, Beledweyne 25 kilomitir u jirto, midiyaa la muday. Mididaana midiyaa ka horreysa 80 sano camal ka hor, 100 sano camal. Qoladii ugaaska ha lagu tartamay yidhi, Buulo Xaaji iyo Jilib iyo Jamaame iyo Kenya u guureen. Hal xaba hadda kama joogi Hiiraan. Hadda muggii marka Shabaab lala dirirayaa, qolyo midiyaha mudo aa la yidhi Shabaab waana dhibye, maa midi mudin ha naga tagee. Waa xilli horo adiga 2020kii camal, 21kii camal waa. Markaasay waxay yidhaheen Xawaadle qayb dhan ma ka sabraysiinoo odayaalaha dhan macal ugaasku ma saxiixaan haddii mididan aan mudno Shabaab dambe Hiiraan imaamaaye, dadkaan bar ma ka sabraysin? Asal yidhi maya, qoraya isaga celinayna. Marka sida Soomaalida ula dirirayna, haddiiba dadka la waaynaa qayb naga dhaafo. Kuwa marka xamaasadaysanaa aa aboorri mididii suray. Kuwa xamaasadaysan aa mididii 2020gii la diiday aa intay la soo ordeen ayagoon dadka la tashanay mididii mudeen. Ninkii mudayna ka noqon lama dhigi karo, dagaalkii Muqliga Cali Wasaawo ku dhintay. Hadda maxaa dhacay marka? Wallaahi oo bilahi oo tallaahi, diyaaradaha saf loogu jira, waa la guuroo hayaa, waa la guuroo hayaa, waa la guuroo hayaa. Mididan jini ninkii muday iyo ninkii fikirka keenay nin abdhayda ma ahayn. Dadka inuu wax weydiiye ahayd, odayaalaha waaweyn iyo 100 jirka iyo 90 jirka iyaa la yidhaha warseen ahaa jirnay. Waxaan in lagu degdega ma ahayn. Mididii masiibo horta si ceelkii laga eriday ceyma laga waayay, caadiyay mididii nagu keentay. Xaaladdu baraka saasa ma lahan. Inigo midiyahan aad mudaysiina nagala Hera hana qaxinaha, qax uma soo jeedno hadda. Shabaabka sida Soomaalidu ay ula nool yihiin ula noolaanaynaa.
Midiyaa lamudoo shabaabaa tagaa haddii la yidhaah, dadka baraa la waayinoo raaca oo shabaabka la tagaayo ama ka sii horraynaayo. Mididii tusbax go'ayay naga dhigtay. Mididii tusbax 99 oo hal mar furtay ay naga dhigtay oo biyo ku dhex furtay, weliba dudaa, biyo dudaa, dhulka xataa waa laga soo gurbi karaa. Nima yahow, anigu walaa iskama hadlo, qolo ku riixiyo qof ku riixna igama ah. Mawdiic jiraan Xawaadlow idinkala hadlaa, mawduuc jiro oonad indhihii dhega u lahay inaan idinkala hadlaa si saxan wixii loo masheegi karoo Soomaaliya wada daawanay dee waa idin dul maraa. Haddaad midi muddaan idinkaa isjaraynayo. Waxa socda waa ujeedaan hadda. Hadda xaa socdo? Meeqa magaalo empty hadda? Meeqa magaalo waaweyn oo Hiiraan ugu dad badnaa empty hadda, ebere faaruq. Marka midida horta hala joojiyo. Haddii bal ninkii Cali Wasaay ku dhinto mididan muday, dhaxalkiisii, dhaxal sugihiisii, ilmihiisii hala raadsho. Wixii qof walba wax dhaxal kalahaa jiree hala raadiyo, oo mididan muggii aad hoos u mudayseen kor hadda ha loo jeediyo, dadka ha soo noqdaan. Horta waxaan rabnaa dagaalaan gelaynaa. Niman subaxiina tirinaayo oo habeenkiina seexinaayo nimanan haysa karna ma. Dagaalka waxaan rabnaa guriga iga qabyaa yuu naga noqon, guriga iga qabyaa yuu naga noqon, ha naga noqda qadiyad iyo wixii noola ka sheekaynayo, wixii dhintana Allah u naxariisto, ha naga noqdo. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa Cali Madaxweyne waa isku jamlaynaa, qayb fiican iyo qayb xun ha lahaado, qayb shabaab iyo qayban hayn ha lahaado, waa isku jamlaynaa. Cali Madaxweyne la yidhahdaa, ha kala saarin. Cali Madaxweyne waxaan rabaa anoo isku jamlaynaayo kooda xun iyo kooda fiican, in badan waxay ku celceliyaan Xawaadle ha yimaado ee dagaalka ha soo galo. Caliow, adinkiyaa islaayay oo kiini kasta oo magac lahaa iyo kiini kasta oo TV ka soo muuqday gacan kaloo Caliyow ku baxay Aadan Yabaala loo qaaday. Xawaadlaha aad u yeerayseen hadduu idiin imaa lahaa, Nuur Dheere iyo dadkan Xawaadle maanta inay noolaa lahaayeen meedala taha. Adinkiyaaba islaay, qola la laay iyo qola laaysaad noqoteen. Aqli waa idin qaba waay, adinku waa isqaba wayseen, adinku heeslaaynaha dadkana halaynaha waa ku fikri wayseen, dad bilow aadanahoo isqabto waxa ka qaldan fahm waa noqon wayseen. Gacan nadiifa oo iyadoo dhaahira ah wax dhaahiriso ee Xawaadlaha loo yeeraya maanta hal xaba kama noolaadeen. Hadday dagaalka aan inta soo galaan Nuur Dheere yimaado, hebelka loola yaqaan yimaado, hebelka taliyaha ciidanka Cabdalla yimaado, taliyaha ciidanka Yibardeg yimaado, taliyaha ciidanka Agoon yimaado, sida kuwii Cali loo saarsadaa loo saarsan lahaa, waa la dili lahaa dadkan. War adinku isi soo saxa oo adinku isi soo kala shaandhee oo adinku bisanka qabsada oo Ilaahay wixii xalaalood noo qortay oo inaan cunno aad noogu tala gashay noo barakay dhaha. Laakiin kii shalay kabaha cashay jiray oo markii dagaalka la galay la yidhi unug macawislee Caliyahaad rasaasta u hayne aa Baagland Nairobi guri ka gatoo hayo intuu ka keena kabauba noo casaynaya. Waa tusaalaha ugu sahlan. Niman marka dagaalku hunguri ka noqday oo mashruuc ka noqday oo Ilaahoo walaalkay lug ka jibi aan megtiisa boqolkii eedadii Ingiriiska joogtaa u soo dirtay jeeninkiisa 50aan siinay, anigana 50aan qaadanay. Hadduu kaa yahay aakhirka asoon dadna kuu herin, haldoorna kuu herinaad waxa ku soo aruure adoo meesha waxaasu ka dhaceen lagu tirinaayo oo nin ul wato oo adiguna dhulka fadhisid oo laleeyahay kow laba xalay markaan hoyanaynay dadku intaanay ahaayana maanta ma dhan yihiin mase xalay qaara goosta ay ku soo dhammaaneen. Laakiin waxaa lagaa rabaa in la yidhaahdo Ilaahu markuu roob do'o xoolahayga caano badan iga sii, Ilaahu markuu roob do'o beerta badar badan iga sii, laakiin yayna kaaga dhigin Ilaahu Cali madaxweyne badan soo dhaawac, Cali badana lacag soo diraaya waxbaan ka helaynaa. Hadday kaa tahay Calina waa dhammaana oo ciid maa, aduguna walaax dhina aad helaya waana ka daba dhimane adoo weliba xaaraan cunay kud kugu taha. Waan ognahay oo dhaqaalaha laga sameeyey bahashaan, raashimiyaa la gadaay, waa ognahay, raashinaa la keenaya, shidaalaa la keenay, dadka loo dhiibayo waxay dhahayeena la yidhi ganacsatada deegaankaan ka gadaynaaho colkaa inta soo duulaan naga fura karo, waa shaatigii u geliyeen ee ayadoo lacagaan haysanaynaa, loorkii bariisoon u baahnana waa soo gadanaynaa, baawur biyaha dadkeenan gabdhe isxilqaamay. Habeenkii ganacsatada magaalada loo dhiibaya waxaa leelahay noo lacageeya, markaan biyo u baahnaan soo gadanayna, ma rari karno, colaadaan ku jirnaaho, haddii duulaan lasoo qaado waxaan waa la furana. Midaa wuxuu keenaa saddex baawuroo bariis, waxaa laleeyahay bariiska naga gata ganacsatadii magaalada, noo lacageeya, loor walboo la karinaya idinka soo iibsanaynaa. Waa been.
Waxaa la keena 20 fuustoo shidaala Nairobi, gabdhaha ka keenay, Beledweyne gabdha kalaa ka keenay. Habeenkii waa la gadaay oo wallaahi waxaa la leeyahay fuusta shidaal ma sidii karnoo furnaan ku jirnaa, ganacsatada magaaladoy naga iibsada. Waxaas guul lagama gaaro. Aakhirka waxay ku soo dhammaaneen annagoo dhulka fafadhino oo nin afka u xiraya na tirinaayo. Way dhacda, Telegramkana la soo dhigay, wax noo haray ma jirto. Cashar ma ka barannaa in aan hunguri meel lagu gaarin? Mees tusnaa in ruuti la dubay iyo biyo aad ku liqday dhulka aan lagu xuraysto, Ilaahay wuxuu qorayna ay qoran yihiin, ma isku dhaarsannaa? Haddayna saas ahayn waa isdaalinaynaa, xawaadana yaana wakhti ka dhumin, annaguna yaan islaynin. Laakiin haddii hunguri wax lagu keeni waan soo aragnay. Wixii hadda kadib Ilaahay dad nooga soo qaadana aan duuganno, yareeraysanno.